Kusoo dhawaada daawadayaal qaybta labaad munaasabadda loo qabtay ku dhawaad 60 arday oo shareecada islaamka ka baratay madarasada Faadima Sahar ee lagu barta shareecada islaamka ee Alxilaq wal Asar Ashariif. Qaybtan waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah culamadiinka kasoo qaybgalay munaasabadda ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan iyo qaar ka mid ah ardayda oo soo bandhigay cilmiga ay barteen.
Iska rogo ha noqonin, iska rogo. Maxaan dhahay? Iska rogo ha noqonina. Iska rogo waa maxay? Iska rogo dhagax haddii la soo saaro, hadhowdii markay qallibayso oo dhagaxaad dejinayso, intii la saarsaday keliya laga helaa. War ma fahanteen? Intii la saarsaday waxba kuma soo kordhiso, intii uunbaa laga heli. Ardayga aan cilmigii loo akhriyey ku celcelin, soo daraasayn, wax kala bixin, wax ka fahmin, qaybta xifdigaa aan xifdiyin oo maskaxda ku korin, qaybta maarata fahamkaa aan fahmin, culumtii loo dhigay, cilmigii la siiyey, qofka aan soo rogrogin oo wakhti badan aan gelin, iska rogadaasuu la mid yahay. War ma garateen? Iska rogadaasuu la mid yahayoo intii sheekhu u sheegay keliya, xitaa intii sheekhu u sheegay dee ma wada hayo. Nin hadda magaciisa iga dhunsan yahayoo caalim ahaa, raxmatullaahi calayhi, sheekha baa dersiga wuxuu ku celin jiray ilaa 200 oo jeer. Ajruumi baa maanta loo soo akhriyey, markaasuu maaragtay maxaa ku dhaha, wuu ku celcelinayaa: calaamaatu rafca waa afar, calaamaatu rafca waa afar, calaamadaha wuu ku celinayaa. Markaasuu waa ka gudbayaa: dammadu afar bay degtaa, dammadu afar bay degtaa, dammadu afar. Islaam baa marka maqashay, markaase waxay tiri: "Warheedha sheekh, war maxaad iska dhibaysaa? Intaas aad sheegaysid anigu markii u horreeyo aad sheegtay baan qabtay. Waxaad i dheer tahay 199.9, wax sii dheer baad intaasoo jeer baad ku celisay. Dee anu markii horraysaanba fahmaye, adigii sheegayana dee waad fahamsan tahay, maxaad maantao dhan ka sii sheegaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigu hadda ma fahamtay? Haa, bal ii sheeg." Way sheegtay intii maaragtay sidii uu u sheegay bay dee u sheegtay, ilaa way dhegaysatay maan, way dhegaysatay, waa sheegtay. Marka waa ku soo celisay. Iska rogay noqon doontaa, u fiirsada. Wuu u kaadiyey. Maalintii saddexaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Habeenkii dhoweyd wixii aad iga maqlaysay dee aan akhrinayey oo ku celcelinayey, soo maad fahmin? Haa, ii sheeg, ku soo celi." Madaxay kor u taagtay. "Wallaahi ma garanayo, sidaadaasoo kale inaan noqdaan ka baqayay," buu yidhi. "Anigu 200oo jeer markii ma wade, 50 kalaan ku daray, 250 jeer baan ku ceshay ilaa aan u xafiday sidaan magacayga u xafidsanahay."
Waxaan leeyahay ardada ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xafladani ma aha midii koowaad oo aan ardada qaybtan Sheekh Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo ay dhiganayeen oo aan kala soo qaybgalay ma aha. Ee runtii waxaan kala qaybgalay xaflaad iyo maxaafil fara badan oo ay ku soo gudbinayaan aqoonta ay xambaareen iyo juhdigay bixiyeen. Marka taas tanna taasay ka mid tahay. Tan waxaa inoo dheer marti sharaf inoo ka timid safar aan magaalada ka baxsan ayaa ina kula jooga. Si guud kutubtii ilaa 3 sano ilaa muddo 4 sano ku siman socotay oo ilaa 30 kitaab gaaraysa, ikhtitaamkeedii iyadana waa ahmiyada iyadoona dheeraad ah. Waxaa la dhihi karaa xafladdu laba qaybood bay ka kooban tahay: ikhtitaamulkutub, kutub dhammaatay khatimitaankeed, iyo bilow insha Allahu tacaala kutubta cusub oad bilaaban doontaan. Labadaba way xambaarsan tahay baa la dhihi karaa. Marka ayadana booska ku darsadoo haddaad kuwa dhammaysateen ilaa kuwa kaloo aad bilaabaysaan insha Allah kutubtii waynoo bilaaban tahay biidni illahi albaari insha Allahu tacaala.
Ikhwata alacizaa, awalan waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Idinkana cilmigaa idin waafajiyey inaad barataan, annagana na waafajiyey haldi lagu qabanaya qalinjabintii aan ka soo qayb gallay. Allahaasaa awalan iyo wa aakhiranba mahad mudan. Taaniyan, waxaa mahad mudan culimmadii iyo sheekhii dadkaa wax bartay ee kitaabaha bartay soo barahayay iyo ardadii baranaysay ayaa taaniyadna ammaan mudan. Taalitan, dadka u kaalmaynaya kun caaliman aw mutacalliman aw muxiban aw muciina waa kuwa xadiidka dadka u kaalmeeyey oo u kaalmaynhayay oo waxbarashadooda u kaalmaynhayay ay wax baranhayeen, xalfadda la dhigahaya oo u kaalmeeyey, dadkaasa ayaguna ammaan mudan.
Soo dhammaysay, Allaha barakeeyaan leeyahay. Wixii ay soo barteenna Allaha xifdisiiyo, camalfalkana Allaha karsiiyo. Cilmigu wax kalama tarayo in lagu camalfalo mooyeen. Mal cilmu ilaa bilcamal, cilmigu waa in lagu camalfalo. Marka aad ku camalfasho wuu kuu ziyaadayaa, xagga nafaxaadkiisa kuu ziyaadi, xagga maxaan ku dhahdaa barashadiisa kuu ziyaadaysa, xagga jismigaagu ku ziyaadayaa. Laakiin haddii aadan baranin, haddii aadan ku camalfalinin, waxaad noqonaysaa un nooc yar kakan oo qallalan oo abaaraysan baad noqonaysaa, oo intii kale eed sii wada lahaydna waad ka wahsanaysaa. Wahsi baa lagugu tuuri, haahaamsi baa lagugu tuuri. Wixii hore eed baratayna ma muraajacayn kartid oo kuma waxaynaysid. Laakiin ruuxu hadduu ku camal falo, wax walba wuu u sakhirnaanayaa oo maxaan ku dhahdaa nishaad buu u helayaa. Dhalay oo Ilaahay kuwa horeystiisiiyey ah baa iigu jiray oo la dhihi jiray Caaisha Axmed Maxamuud iyo Xabse Axmed Maxamuud. Marka su-aashii marka dhaweyta aan ka qayb qaadanaya gabdhaha inaan u qaadayay dee insha Allah ilaah hadday maanta joogaan way ka qayb geli lahaayeen. Saa ogaada, ta kalena labadii sane hore waan la socday oo kutubta dee waan la socdo, maasha Allah, aad bay u fiicnayd. Halka saniya marka dambana sidii umaan u malay inay tahay. Marka dadaalka sii wada, ardaday saaxiibada ahaayeenna waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Waxaynu ku salaamanaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu keenkeen annagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Marka labaadna waxaan salaamayaa marti sharafta, culimada kasoo qayb gashay xafladda. Maanta waxaan la jeclaysanay inaan inii soo jeedino kitaabka saa u taqaaniin Bayquuniyada la yidhaahdo. Waan jeclaysanay inaan isagoo dhan inii soo jeedino, laakiinse waqtiga oo gaaban awgii qayb ka mida ayaa inii soo jeedin. Haddana waa inii bilaabana. نبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي الأرسل ودي من أقسام الحديث العدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد.
Su-aasha saddexaad haddii aa u gudbo, ma u bannaana ninka xortaa inuu guursado naag addoona ilaa laba shardi mooyee? Labadii shardi qof ii sheegaa rabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا mahad isku keenay kulanka qiimaha iyo qaayaha leh. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa sharafka ka soo qayb gashay oo safar aad u dheer noo soo gashay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa Ustaad Cabdiraxmaan oo ah macallinkii noo tahniyeeyey na siiyey hadiyadda aad u qiimo badan oo ah cilmi. Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan uga jawaabayaa cadama sadaaq xor inuu waayo gabadha xorta meherkeeda iyo qowlku sina inuu sina ka baqayo.
Safar kusoo jidhay baa mahaddaas kale. Marka saddexaad, macallinkii intaas oo sano noo soo dulqaadanayay oo 8 saac oo dadkii qayrkeen ahaa ay hururdeen, ay nasanayeen, noo soo muxuu ahaa noo soo dhoondhoolayay baa mahaddaas kale. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican baan joognaa. Dhammaan waxaan leeyahay meeshaa laga sii wado, dib yaan loo noqon. Sidoo kale dadka ka soo qayb galay waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ka qayb qaataan cilmigaas.
Waayo maanta haddii iskool adduunku kaaga haraya, aakhiro waxba ku qaban mayo. Iskool waxaa ka baratid waa waxa adduunku shaqaysanaysa, laakiin waxaad ka baratid muxuu ahaa cilmiga kale oo diiniga waa wax aakhiriya adduunba aad ku meelgaarisid. Runtii dee dad badan baa muxuu ahaa dhigta cilmigaas, meel kastoo aad kaga qaybgeli kartid. Haddaa halkan qaybtaan soo geshid, laba qaybood weeye, habeenkii iyo duhurkii, labadaa qaybood haddaad soo geli karid, waxaan ku boorinayaa inaad soo gashaa cilmiga ka qayb qaata. Haddii meel kale oo sidoo kale lagu bartaa heli karid, ka qayb qaado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay noo tahay maanta. Intaasaan idinku soo gabagabaya waqtiga idil oo muxuu ahaa baan idinku soo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka, ardayda, maamooyinka, hooyooyinka, kuwa nagala soo qayb galay, kuwa kutubta meesha ka marsada, ardada dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadcelinayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Iyo marka labaad iyo marka saddexaad, mar kasta Ilaahay ayaan mahadcelinayaa. Ilaahaasoo annagoo caafimaad qabna, annagoo xoog leh, annagoo meel naga maqlin jirin, annagoo dhammaystiran oo si kaste sooshiyaal ahaan hadday tahay micnihii maskax ahaan hadday tahay, waxa weye muuqaal ahaan hadday tahay, si kasta qaab kasta annagoo u dhammaystiran, Ilaah halkaa isugu kaaya keenay annagoo ku dhiganayna xaflad, xafladaasoo ah xaflad la qabto midda ugu qiimaha iyo sharafta badan, xafladaasoo ah meel macnaha dee waxyaala malaa'igta ama Ilaahay ku farxaan ama bini aadamka uu ku farxaa, xafladaasoo ah runtii xafladaha waaweyn marka la dhigayo oo saan oo kale ah, dee waxaa la dhahaa jaamacad baa maanta, waxaa weeye ardayga jaamacad buu ka qalinjiyo, xaflad noocaasuu dhiganayaa, ama iskuul buu dhameeyo, foor buu ka baxayo, xaflad noocaasuu dhiganayaa. Laakiin xafladan waa xaflad lagu dhameeyey kutub kami qayb weyn ka ah, kuna faafiso macnaha ama ay xoog ku yeelanayso diinta Islaamka, ay xoog ku yeelanayso xaflad lagu dhameeye weeye. Allahaas ayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo mar kastaba Allahaas ayaa mahad iska leh. Anagu waxaan ka mid ahay ardayda halkan kaas ku qalanjibinaysa baan ka mid ahay, annagoo ah arday badan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka hadlay yaa qodob yar oo macnaha ah cilmiga iyo barashadiisa iyo diinta Islaamka. Dee diinta Islaamka maxay ku dhisan tahay? Cilmi bay ku dhisan tahay, soo ma ahan? Cilmi bay ku dhisan tahay diinta Islaamka. Marka waxaan rabaa inaan qodob yar ka hadlo. Dee waxaan dhihi lahaana dad iga wada cilmi badan iyo dad shiikhayga wax soo baray baa yimaaday. Aniga macallinkayga waxay baray intaan aqaano ee nuurka ii furay, macalinka wax soo baray, dadkii wax baray baa hadlay oo intii laga hadli karay waa laga hadlay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay cilmigu ma ahan, uma baahna de in laga seexdo iyo waa bartaa iyo wax la mida uma baahna. Cilmigu wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cilmigu dadaal weeye, dadaal weeye, juhdi weeye.
Waxaan in badan aan ku howlanayn oo aan isku dubaridaynay inaanu maanta qabsanno xafladda qiimaha badan, taas oo muddo 4 sano iyo ka badan oo sheekhayga noogu soo akhrinaya kitaabo kala duwan, cilmiga falankiisa kala duwan, hadday fiqi tahay, hadday xadiis tahay, hadday siiro tahay, hadday tafsiirka Qur-aanka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Alla nooga dhigo cilmigaas aan baranay midna anfaca sheekhayaga iyo mashaaikhdii wax soo bartayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu barakeeyo, isna cilmigiisa u barakeeyo, cid walba oo wax soo bartayna uu cilmigooda u barakeeyo, cimrigoodana u dhooreeyo. Intaa kadib, xafladatan ujeedkeedu waxa weeye in lagu gunaanado oo lagu hambaliyeeyo ardayda baratay cilmigaas ee Xalqatul Ashar Sheekh Cabdiraxmaan. Xalqadu way furan tahay runtii. Ardada intii hore u dhiganaysayna waxaan kula dardaarmayaa in ay cilmiga kasii wadaan meeshoodii. Kutubta hadda laynoo akhriyeen, biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaya si Sheekhii Faarax inoogula dardaarmay in aynu ku celinno in ka badan 200 jeer si uu cilmigu u dego maxal fog. Haddii aad casharka fahantid, wuxuu degayaa mimrigaaga meel soke. Haddii aad ku celcelisid, wuu sii durkayaa. Haddii aad ku celcelisid, wuu sii durkaya. Haddii aad ku celcelisid, wuu durkaya. Aakhirka wuxuu tegayaa meel fog uusan qofku ilaawi karin. Runtii maskaxda bini'aadanka Ilaahay ku abuuray waxaa la sheegay in ay qaado waxyaabo aad u fara badan, laakiin haddaynu nahay bini aadan, waxaynu iska dhadhacsiinaa inteena badan inaynu maskaxdeenu intaasoo dhan aysan qaadi karin. Waxaad ogaataa maskaxdaada waxa aad gelisid, haddaad ku fogaysid inuu ku fogaanayo, haddaad meel soko dhigtidna Meel soka ahaanaya. Tusaale ahaan, bishaan casharkii lagu akhriyey waxay u badan tahay haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabtid, laakiin bishii ka horreysay wixii lagu sheegay waad ilowday.